Dhawaqa digniinta ee duqeymaha cirka, hoonka maraakiibta, kan gawaarida iyo midka tareenada ayaa laga yeeriyey guud ahaan waddanka Shiinaha, taasoo lagu xusuusanayo dadkii u dhintay cudurka COVID-19. Dalkaasi muddo 3 daqiiqa waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqyada, taa oo lagu xusayo dadkii waxyeeladu kasoo gaartay cudurka COVID-19. Shiinaha ayaa si rasmi ah u diiwaangeliyey in ka badan 3000 oo dhimasho ah tan iyo bishii Diseembar, markaasi uu gobolka Wuhan ka dilaacay cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan xiran doonin walxaha afka lagu xirto iyo kan gacmaha la gasho ee looga hortegayo cudurka afafmareenka ee coronavirus, muddo yar uun kadib markii lagu dhawaaqo in dowladdiisu ay ku tala bixinayso in dhammaan Ameerikaanka ay goobaha fagaarooyinka markay isugu soo baxayaan ay afkooda duubtaan. Trump ayaa ku celceliyey in tallaabooyinkaasi aanay qasab ahayn. Tallaabooyinkan ay soo saartay xarunta ka hortagga cudurka corona ayaa imaaneysa kadib markii Mareykanka laga xaqiijiyey 270,473 kiis oo fayruska corona, halka dhimashaduna ay sii cagcagaynayso 7000 oo qof. Tirada dadka cudurka corona ugu dhimanaya gudaha waddanka Mareykanka ayaa waxay maalin qura gaartay 1300, tiradaasi oo noqonaysa midii ugu sarreysay ee muddo 24 saacadood ah dunida laga diiwaangeliyo. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay dowladaha caalamka ugu baaqday inaanay cudurka safmareenka ah u isticmaalin marmarsiyo ay dadku ku caburiyaan. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxay sheegtay awoodaha lagu soo rogayo waddanka Hungaar, taa oo ra-iisul wasaare Victor u ogolaanaysa inuu dalkaasi maamulo muddo aan la cayimin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu ka qayb qaato tijaabada tallaalka cudurka COVID-19. Waxa uu cambaareeyey laba dhakhtar oo Faransiis oo lagu dhaleeceeyey in ay telefishinka ay ka sheegeen in tallaalkan ay tahay in lagu tijaabiyo qaaradda Afrika.